Waa shidi kartaa Maslax, inta cod aa kuu duubo oo hadalkiisa ku cadaynayso inuu cunugaas lacagta uu u baahan yahay, waa shidi kartaa.
Codka waxaa ka mid ahaa inuu asaga lacagta u baahan yahayba. Marka waa idiin shidaya adinkoo adinka.
Waa daari kartaa.
Codka dhegeysta.
Codkan si fiican u duubtaya, codadkan si fiican u duubta. Waxba eed yaa lee saaran. Ani qof inaa dulmiyana ma rabi, qof inuu i dulmiyana ma jecli.
Ay muud gala marka.
فما ادري ليش ninka islaameed maxay ugu soo diraysaa, مع ان ninka Shiina Culey lacag ka cunay uma sheegin. Adi ninka walada ukhtus, ninka walada ukhtus.
Af Carabiga anaa u turjumaayo.
ولد اخته الصغير قاعد يصور مكان بيته وما شيء وسد. انا اللي maxay ugu taagan tahay؟ ايش الحسد اللي معاك يعني؟ ابى اعرف.
Yani wuxuu dhahay, maxaa waa xaasidnimada ani aa iigu taagan tahay oo ani aa ii dhehaysid, ani aa iigu taagan tahay? Macnaha keega maxaa u sheegi rabtaa oo koodadoo aa sheegaynin? Ku dar codka labaad.
Micnaha Shiine Coley lacaguu ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid. Ani maxaa xasid iigu tahay oo Ani iigu taagan tahay?
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar, codka lamaad ku xiji.
Aye.
So قصبنا ولا شيء مع الاسف يعني. فانا قاعد اسوي له خدمة وشغل باخذ بالمقابل، تمام؟ وانا قلت للرجال والرجال موافق، فخلاص قفل الموضوع هذا كامل من الاساس. شيء ابايا هذا وما
Kan fasir marka codkan.
Kan Carabiga wuxuu dhahay, dadka Carabiga fahmaayeen waa fahmaayeen. Wuxuu dhahay bilmuqaabilaan rabaa inaa wax aa ugu qaato, yani waxaa u sameynaa, waxaan ka qaadanaa.
Okay, kagala shida marka hadana.
Sida.
Mar labaad iyo mar saddexaad, walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطي له واحد ثاني بيفشخوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% aan kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Ugu celi, ugu celi. Ama inaa 150, $10 aan kaa qaadana inaan ku dhaho, mise inaan ka aamuso $2000 aan ka qaato? Ugu celi soodka hal mar, please.
10-ka fasir yaa, 10% inaan ka qaato ama aa ka aamuso asoon ogeyn.
Wuxuu idhahay ninka Mablaq badanaa laga qaato, macnaa Shiin Culeeyuu ka wadaa, ma fahanteen? Uu dhahay marka maxaa rabtaa, inaa 10% aan ka qaataa mise inaa $2000 soo ogeynin oon ka qaato? Ugu celi soodka. Maxaa Soomaali waa halaa ugu dambeeya. Soomaali way fahmayeen.
Fiican walaashay.
أغنى مني أغنى.
Mar labaad iyo mar saddexaad, walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطي له واحد ثاني بيفشخوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% aan kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Inaan ka qadeeyo oon ka gaabsado.
Inaan ka qaleeyo aan u gaabsado.
oo 2000 ka qaato.
Hahe.
Soo ogeyn.
Maxay idin caddeynaya taasne? Codka kale ugu sii dar, kan saddexaadna ugu sii dar.
أغنى مني أغنى مني، إلها غني ka dhigaadna ilaaha qani kaa dhigaa. Tabaaliyo saasaa dhihin. Wah, مو كويس الكلمة هذه.
Macnaha markuu idhahay ninkaan nin lacag leh waaye, waxaa ku dhaha nin lacag leh ha dhihin, Ilaaha ka dhiga, adna Ilaaha kaa dhigaaye. Kelmadaas ha dhihin, ceeb waaye. Dabaaliyow, hadalkaas ha ku hadlin. Ku soco.
Okay, kana dhegeysta.
خلاص aan ku kala baxno, waa mahadsantahay abaya. Waxa lacag oo dhiman ma lahan, waxa uu dhamaystirayna ma lahan. Marka waxaa sheegaysna sheeg. Ninkan haddaa ogeen ninka dadka ugu dhow aa isku dayaya maanta inay beegsadaan.
Dadka ugu dhowaa beegsanaya micnaha.
Maxaa ka galay ase dadka ugu dhow waxa ka qaataan ama waxaysan ka qaadanine? Maxaa ka galay? Ani wixii lee dhiibta taasaa mas-uul ka ahay. Ani toodadoo mas-uul ma ka ihi haddaa Ruuru aan ahay.